Impembe waa lasoo karoosay markan Hiliwaa banaanku isaga saaray shabaq ilaaliyaha. Mar kale waa kuwan fursad Janis banaanka, laakiin wato Janis alla maxay iska khasaariyeen mid kamid a fursadihii ugu cajiibsanaa ee soo maray qaybtan koowaad. Goolkii labaad ayay mar kale Balcad waa kuwan iyagaa soo duulaan tegaya xidigaha degmada Balcad. Waa lasoo karoosay, golaaye Mustafa ayaase badbaadiyey. 29 daqiiqo weli waa gooli eber daawadayaal. Maxamed Cabdi ayaa lambarka 17aad degmada Hiliwaa. Yaxye Axmed isagaa jiiday. Yaxye lugta bidixuu ku ciyaaraa laacibkan. Yaxye waa uu qalday, laakiin mar kale Hiliwaa ayay u tagto. Waa kan lambarka 22aad Liibaan, si qurux badan oo ula ciyaaray Axmed Yaasiin Masar Imbembe. Axmed isagaa jiidaya, bannaankuu dhigay mar kale Axmed, laakiin golaha Jailani ayaa badbaadiyey. Jailani Cali Macow, Jailani. 15 daqiiqo ayay heli doonaan oo ay markaa ku sheekeysan karayaan maamulka, macalimiinta iyo ciyaartoyda. Waa kuwan degmada Hiliwaa markooda waa weerar. Hiliwaa iyagaa kubadda jiidaya. Xidigaha degmada Hiliwaa markan isagaa jiidanaya. Hiliwaa weli, Hiliwaa waa duulaan. Hiliwaa waa lasoo karoosay. Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir dashootay taallaa. Markan lambarka 8aad waa kan, isagaa weli kubadda haya. Waa lasoo karoosay Cabshakuur. Degmada Hiliwaa weli waa Janis. Markan lambarka 8aad dashooto markaa ku hayaa. Waa kuwan xidigaha degmada Hiliwaa. Gool! Kabtanka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, laacibka markaasi lagu magacaer. Bal eeg daawada kubaddan, goolkan si qurux badan ayaa loo caawiyey, si wanaagsan ayaase loo dhammaystiray. Waa uu dabaaldegay Balcad. Janis aa la soo abuuraya lambarka 7aad laacibka lagu magacaabo Cabdirasaaq ajiide. Cabdirasaaq bannaankuu dhigay, laakiin ugu dambeyn lambarka 14aad ee degmada Balcad ninka ay noqotay geeska laad. Koonadii ugu horreysay ayay helayaan xidigaha degmada Balcad qaybtan koowaad. Cabdirasaaqaa soo karoosay, markan waa lasoo karoosay. Gool! Xidigaha degmada Balcad ayaa markaa gool soo celiyey. Goolkii koowaad ayay dhaliyeen degmada Balcad. Waxaase goolkaas Master Imbembe runtii orod ayuu u sheegtay dhammaan xidigaha degmada Balcad, banaanka ayuuna dhigay, laakiin waa uu la gafay lugta. Maslax, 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 maslax soo karoosay markan madax ayaa markaa lagu soo saaray. Dishootay taallaa weli, faul ayaase laga dhigay. Hiliwaa dhankoodaa loo wadi doonaa. Balcad ayaa tuuran doonta, laakiin Faysal isagaa jiidaya. Master Faysal si qurux badan ayuu la ciyaaray. Mar kale Balcad waa weerar, Balcad duulaan, Balcad weerar ay soo abaabulayaan. Mid kamid a xidigaha degmada Balcad lala soo dhaafay, waa la shuuday, laakiin ma noqon runtii. Alla qaaday. Axmed isagaa jiidaya runtii lambarka 19aad ee degmada Hiliwaa. Axmed Maxamed waa la karoosay mar kale, golaayo Jilani ayaa badbaadiyey. Balcad markooda iyagaa soo dhisaya. Xidigaha badan u tuuri doona furo gacankan. Master Axmed si qurux badan uu ula ciyaaray. Lambarka 6aad kubatii ka taakahayay ciyaarayaan lambarka 8aad ninka lagu magacaabo Cabdiwaaxid iyo lambarka 6aad Mawlid. Waa lasoo karoosay markan. Markan weerarkan soo dhisaya xidigaha degmada Hiliwaa waa kuwan. Janis, fursad, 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 waa la shuuday. Birta, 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 birta! Runtii lambarka 19aad laacibka lagu magacaabo Axmed Yaasiin Cabdisalaan birta ayay turan doonaan. Bal eeg daawada kubaddan, waa uu jiiday, waa uu taagtaagsaday, waa uu tillaabsaday. Ugu dambeyn shuud xoogan ayuu tuuray, birta ayuuna markaa kaga dhacday kubaddaasi. Hiliwaa waa iska difaaceen. Mar kale la weerarayaa degmada Balcad. Waa kuwan xidigaha degmada Hiliwaa. 1-1 waa uu ka dhigtay runtii Hiliwaa, Hiliwaa, Hiliwaa! Janis, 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 laakiin gool! Lambarka 19aad laacibka markaasi lagu magacaabo Axmed Yaasiin Cabdisalaan ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee degmada Hiliwaa iyo goolkii labaad ee ciyaartiisa. Waxa uuna ciyaartan ka dhigay 3 gool iyo gool. Runtii goolkii saddexaad ayay dhaliyeen xidigaha degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Balehe kubaddan isaga ayaa ka soo shaqeeyey, isaga ayaa si wacan kubaddan markaa usoo alifay runtii.
Bannaanka ayaa loo dhigay, waa uuna ku taabtay weliba goolsha oo cidla ah. Master Pepe laba gool ayuu dhalinayaa galabkan, waxauna u mahad celinayaa saaxiibkiisa markaa goolka ka caaw. Degmada Balcad markan jaanis ay haystaan, goolkii labaad ay ku dhalin karayaan, laakiin offside galab dhaaf ayaa markaa laga dhigay. Ayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Mar kale waa kuwan xidigaha degmada Hiliwaa, iyagaa jiidaya markan. Hiliwaa waa weerar, Hiliwaa waa weerar. Axmed ayaa markan haya. Axmed mid kamid a xidigaha ayuu la dhaafay, banaanka ayuu dhigay, laakiin Balcad waa iska difaaceen, iyagaana mar kale soo abuuraya xidigaha degmada Balcad. Cabdulaahi, lambarkan 15aad ee degmeerar ayay soo qaadeen xidigaha degmada Balcad. Waa kuwan markan janis qurux badanaa la abuurayaa. Mid kamid a xidigaha degmada Balcad ayaa markaa kubaddan jiidaya, waa lambarka 14aad, goolalaha lambarka 9aad waa kan banaanka haddii u dhigo waa halis, laakiin isaga ayaa turanturooday isla markaana dhacayba.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.